Maxkamadda Racfaanka Gobolka Galgaduud ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo haysto saddex eedeysane oo 27-kii bishii labaad ee sanadkan Maxkamadda Gobolka Galgaduud ku riday dil togasho ah, balse ay racfaan ka qaateen qareenadii u doodayay. Raggan ayaa loo haystaa inay dileen Allaha u naxariistee Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo Macalin Liibaan Xasan Cusmaan oo dilkoodu dhacay 10-kii bishii 12aad 2023, kana dhacay deegaanka Ilix oo hoos yimaada magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ayaa si ay go'aan uga qaadato asbaabaha racfaan qaadashada xafiiska xeeraalinta weydiisa cadeymo dheeri ah, waxaana intaasi kadib fursad u siisay eedeysanayaasha inay soo bandhigaan difaacooda ku aadan eedda loo haysto, waxaana sidoo kale fursad ay u siiday dhinacyada qareenada iyo xeeraalinta in ay su'aalo sharcigu qabo weydiiyaan.
Kiisa anigu geysan, wax kiisa aanan shaqo ku lahayn, xabadana aanan ridin, qorigaygana wadhay, qofna aanan ku ridin, qofna aanan ku dilin. Ninkaas aan dad iska aragnay, kaaska intaas kaliya u sheegay.
Ma maqashay dhibkii dhaca haddii rasaasi ay dhacday ama subaxii markii la gaaray, ma maqashay cid waxyeelo ay gaartay?
Cid waxyeele ay gaarta waa maqlay.
Maalintaas maalin kadib waxaa lagu keenay maxkamadda gobolka Galgaduud, waxaa lagu keenay horgeyn, waxaa lagu sheegay inaad hor joogto, inaad xor tahay, aada hor joogto maxkamadda gobolka Galgaduud, aada qiran karto, iska diidi karto falkaas lagu haysto. Waxaadna maxkamadda ka hor qiratay oo aada saxeexday oo markaad ku qanacday lagu akhriyay kadib aada suulkaaga saartay qiraal ah in aad 8 xabadood aad ku dhufatay Macallin Liibaan iyo nin kale oo magaciisa aadan garanaynin, soo ma ah?
Maya, khiyaar kuma saxiixin anigu.
Xorriyad darradii iyo culayskii ku haystay iyo dhibaatadii kugu kaliftay in aad cabursanaan aad ku saxeexdo qiraalkaasi maxkamadda la wadaag.
Maxkamadda qiraalkii hore oo qaldanay, macnaha qiraalkii saxiixii hore oo la iga saxeexo qasabka la iga saxiixayay inuu yahay wax haddana la iga saxiixaan ogaay, nafteydaana badbaadsaayay, saasaan anigu gacanta u saaray warqadda. Shalay macnaha midii la igu soo qasbay waayaa la yiri, waxarkadii qiraar lagaa qoro waaye saxiixa la yiri, saasaana ku saxiix.
Waa lagu akhriyey markaad saxeexaysa, soo maaha?
Warkii la iga akhriyay hade war anigu awal sheega ma ahayn, waa war oo aana warkii hore maxkamadda markii hore saxiixi maa iri, kabacdina xoogga la iga saxiixa waa.
Waxaa tilmaamtay in sababta aad u riday xabadda in ay keentay in qof hore loo dhibaateeyey, qofkaa hore loo dhibaateeyey iyo adiga waxa aad isku aheedeen, saaxiibaa aheedeen, dugsi baad isla dhiganayseen, maxoolo jiraad isla aheed, waxa aad xiriirka maxkamadda u bayaanay.
Qofka macnaha hore loo dilaya adeerka laxmiga ahaan waa ahaa, walaalkayaa dhala, isku xaafadana waa ahayn.
Ha. Magaciisoo saddexan maxkamadda u sheeg, kaadana u sheeg si aad iskugu xirtay.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed Faarax, anigana waxaa la yidhaahdaa Shucayb Maxamed Faarax Aadan. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax.
Waxaa ahay ujeedka aan uga haray, waxaan goobeynay marka hore ninkaas, kadib waxay Ninka hadda aan maxkamadda aan la wadaagayay.
Ninkee goobayseen? Ku celi magaciisa.
Cabdinuur.
Haye.
Kadib ninkii xaafaddiisa markaan ka soo weynay, waxay dhaheen ninkan xaafaddiisa kale aan aaday, ninkan oo la seexday.
Haye.
Saas aawadeed an waxaan iri ninka hadda xaafaddiisa ka soo weynay xaafad kale u tegi maayo. Saaxiibkeen waxay dhaheen haddaan khilaaftay meeshaan nagu sii sug, noogana har, annagaa ka soo fiirinay ninkii xaafadde. Saas awgedeed waa ka hara anigu.
Guriga Macallin Liibaan maxay ka dooneen?
Waxay markaas iyaga shay qasadkooda anigu uu ahaay hadda anigu qalbigooda kuma jirin.
Xeeraliye ku-xigeenka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi oo gudagalay gabagabada kiiskan ayaa sheegay in raggan warkooda laga dheehan karo inuu ku cad yahay kiiska, wuxuuna maxkamadda ka codsaday in maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud ay ku raacdo xukunkii dilka ahaa, ayna iska diido asbaabaha racfaan qaadashada si toogti loo fuliyo.
Inay geystaan ay iswaafaqeen. Mar haddii ay ka baxsadeen goobtii falka ay ku geysteen oo lagu soo qabtay howlgal iyo dadaal ay sameeyeen ciidamada dowladdu, mar haddii laga soo qabtay deegaan aada uga fog deegaankii falka ay ka geysteen oo baxsasho iyo dhuumasho ay ku tageen, Mar haddii intaas oo caddaynihii ay iswaafaqday, haddana maxkamadda horteeda marka ay ka sheegayaan warkooda ay ka caddahay oo laga dheehan kara si cad in ay falkaas geysteen, ayaga oo ku andacoonaya in ay waxyaabo hore tirsanayaan oo falkan ka horreeyay. Mar haddii ay isku dayeen in ay sharciga gacantooda ku fushadaan, ayagu gacantooda inay sharciga ku fushadaan, mar haddii isku dayeen, mar haddii ay mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh intaasoo caddayna ay iskulansatay, natiijadii ay rabeenna ay gaareen, aynan ku fuliyeen hub sharci darro ah, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan si xushmad iyo qadarin aan uga codsado in ay eedeysanayaasha ay ku raacdo xukunkii horey ugu dhacay ee ku taariikhaysnaa 27-dii bisha labaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud. Xukunkaas oo ahaa xukun oofsaday dhammaan habraacii saxda ahaa ee dhanka qaanuunka iyo shareecada islaamka intaba. Waxa aan rabaa maxkamadda sharafta leh in ay diiddo asbaabta racfaan qaadashada oo ay ayiddo xukunkaas saxda ah ee waafaqsan sharciga qaybihiisa kala duwan, aynan ku raacdo qisaastii looguna fuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in la jebiyo xukunkii raggan hore ugu dhacay, xorriyadoodana loo celiyo eedeysanayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed iyo Bilo Cabdulqaadir Xasan Ciid, lagana qaado magta raggii dhintay Shucayb Maxamed, dilkuna ahaa dil kama ah.
Falkaa dhacayna waxaa waaye waa fal wuxuu noqday natiijadiisii kama ah. Sababta uu kama ah ku noqday maxaa waaye? Sababta uu kama ah ku noqday waxaa waaye, mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii Cabdi Cabdulaahi Xaashi uu raadinayey oo uu rabay inuu gaarsiiyo laamaha amniga una sheego, isaguna maxkamadda horteeda hadda dhaar uu ka sheegay Shucayb in la dilay wiil uu asagu adeer u yahay ee uu ku sheegay Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed Faarax, asagana la dhaho Shucayb Maxamed Faarax, oo wiilkaasi uu dhalay Cabdulqaadir Maxamed Faarax oo Shucayb la dhashay, asagana maxkamadda horteeda cidi ayan ku qasbin uu ka sheegay in uu u hanjabay ama tahdiid uu ku sameeyey si uu asagu isu badbaadiyo, Cabdulaahi Xaashi, Cabdi Cabdulaahi Xaashina uu u badbaadiyey inuu khalad kale ku dhicin, ayuu wuxuu go'aansaday in uu raadiyo laamaha amnigana uu gacanta u geeyey. Mar haddii aysan dhicin taas oo ay dhacday in dhaqdhaqaaq dhacay, qof meel loogu sheegay ama uu ku tuhmayey dhaqdhaqaaq uu sameeyey ee uu is yiray ama qofkaanu kugu kacaa ama dhibaato uu ku geystaa, xabado ula kac ahaynna uu qorigiisii ay ka dhacday. Sababtu waxaa waaye cidda go-a hoostiisa ku jirto cidna ma ogaan karin, asaguna ma ogeen, dad kalena ma ayan ogaan karaynin. Qofka meesha jiifa keliyaha is og waxa uu yahay iyo nuuca uu yahay. Sidaas darteed xabadahaasi ayaga ah xukunkii maxkamadda waxay ahayd maxkamadda inay u qaadato dil kama ah 445 oo ah dil kama ah, dilka kama ana maxkamaddu ay ku xukunto, cidda iskale weliye damkuna ay magtooda qaataan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Guddoomiyaha racfaanka gobolka Galgaduud Cabdulaahi Axmed Cali ayaa soo xiray dhageysiga dacwaddan, waxaana uu sheegay in maxkamaddu go'aan ka soo gaari doonto.
Awalan, maxkamadda waxay u mahad celinaysaa darafyada dacwada sida qareenada eedeysanayaasha, xafiiska xeeraryaha guud ee Galmudug. Halkaas waxaan kusoo gebagabeynay garmaqalkii galka sumadiisa ay tahay 4/2024 kuna taariikhaysan 24-ka bishii saddexaad. Waxaana dhinacyo ka ahaa racfaasanayaal qareenada difaacaya eedeysanayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed, Shuceyb Maxamed Faarax iyo Bilaa Cabdulaahi Xasan. Waxaana racfaasana ka ahaa lid xafiiska xeeraryaha guud ee Galmudug uuna ku matelayo xeeraalaali Cabdixakiin Maxamed Xirsi. Garmaqalkaasi halkaasaan kusoo gebagabeynay dacwada, fadhigaasi wuu noo xiran yahay.
Waliid Macalin Xasan, Raadi ee Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.